Laascaanood iyo magaalada Dhumay ee maalintii wata shaqaaqadu ka dhacday baan ku ambabaxaynaa, annagoo ah wafdi ballaaran oo culimo iyo ismo iyo cuqaal iyo odayaal iyo isugu jirta oo gobolka Sool ka ambabaxaynaa. Marka waxaan u soconnaa dhulka ay shaqaaqadu ka dhacday baanu saaka u ambabaxaynaa haddii laha idmo. Waxba dee isma bedelin, qolo reer Buuhoodlaa iyo qolo ismo iyo odayaal oo ka yimi xagga Garowa oo deegaankan Laascaanooda iyo reer Buuhoodle baa waxay joogaan kaamka Dhagax Iskurow. Annaguna haddii lahayd ma halkaa un baanu maanta ku biiraynaa. Marka wixii islaam oo dhan waxaanu ka codsanayna inaan la soo degdego, insha Allah.
Furta Laascaanood, dhulkii dhibaatooyinku ka dhaceen, halkaasoo aanu qayb ka nahay ergooyin soo gaadhay oo ka kala yimi meelo kala duwan. Waxaanuna nahay ku biiraynaa ergooyinka gogol xaadhka oo maxaa ku dhahdaa jiidda laysugu iman doono, halkii laysugu iman lahaa cayimi doona. Wixii danaynaya arrintaana meel dheer iyo meel dhow meelay joogaanba waxaan ugu baaqaynaa inay yimaadaan, khaasatan dadka u dhashay gobollada tan, si ay u soo dhoweeyaan gogolxaadh iyo horseedna ugu noqdaan ergooyinka ka imanaya meelaha fog. Waxgaradkooda iyo culimmadooda iyo madax dhaqameedkooduba wixii dhimani inay soo baxaan ayaan ugu baaqaynaa.
Dhib badan baa dhacday, laakiin waxaan insha Allahu tacala Ilaahay ka rajaynaynaa, Ilaahay baa wax kasta haya ee inuu maaragtay arrintaa fududeeyo. Waxaanu kale oo iyagana aan ugu baaqaynaa ergooyin dadka kale ee Soomaaliyeed meel kasta ha joogeene hawshaas maanta inay ka soo qayb qaataan oo cid walba ka soo qayb gasho. Oo runtii maanta dadka hawshaa wax ka qaban karaya waa dadka aan ahayn beelahan u dhashay deegaanka oo aanu isleenahay bal maanta iyagana ha lagu eego. In badan baa dadkani soo qabteen oo waxaad mooddaa in lagu daalay, inkastoo dee aanaan ka hadhayn oo aanu rabno aanu ciddii kasta imanaysa aanu gacmo furan iyo qalbi furan iyo laab furanba ku soo dhoweyno, hawshaana aanu u bandhigno baanu doonaynaa.